Bal waxaa sharaxaad inaga siisaa maxaad kula soo kulantay Xarardheere?
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Saddexdii bishan ayay ahayd markii aan ka safar uga baxay magaalada Muqdisho oo aan ku gaaray magaalo xeebeedka ama degmada Xaradheere. Runtii safarka waxyaabo badan buu xambaarsanaa, waxyaabo badan buu taariikhina waa ku jireen. Degmada Xaradheere markaan tagnay, waxaan kusoo aadnay xilli laga xoreeyey khawaarijtii, oo waxaa la ogyahay muddo ku dhawaad 15 sano ah khawaarijta Al-Shabaab ayaa gacanta ku hayay oo nolol iyo mataqaanaa u diiday dadkii waxbarashadii. Safarka markaa ku tagnay, marka waxaan u galnay xaaladihii sida dadka ay ku nool yihiin, deegaanka siduu yahay markii khawaarijta Al-Shabaab ay hayseen, deegaanka siduu ahaa, ciidamada geesiyaasha qaranka markay xoreeyeen kadib sida dadka u nool yihiin. Runtii waxaa noo soo baxday fajwo ama kala dheeraad inuu jiro oo aad iyo aad u ballaaran, farqi weynna uu halkaasi ka jiro. Deegaanka si guud geesiyaasha qaranka ayaa xoreeyey oo ka xoreeyey cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Markii laga xoreeyey deegaanka, waxaa soo baxday dad aan waxbarashana haysan, caafimaad haysan, noloshii asaasiga ah aan haysan, waxyaabihii tuuliska nolosha fududeelaha aan haysan, oo ummad baaba'san ah. Kaanamaa waxay la mid tahay ummad jiritaankeedii la inkiray oo aan taariikh lahayn, oo aan lahayn suugaan aan lahayn, oo aan yani wax haba yaraatee ummadda ay sheegata aan lahayn, oo ajaanib lagu dul hayay, oo magaalada ajaanibaa deganayd, gabdho Soomaaliya ku qabay, oo mataqaanaa dhibaatooyin runtii laga soo sheegayo. Waxaa weeye markaad maqasho ama lagaga sheekay runtii caloosha kula xanuunayso. Marka deegaanadaas ama dhibaatooyinkaas ay cadowga khawaarijta ku hayeen magaalo xeebeedka Xaradheere, markii laga xoreeyey, alxamdulilah, ummaddii shacabkii nabad bay naawilayaan, ay ku noolaanayaan. Dadkii inta badan waxaa la ogyahay markii magaalada ay ka baxayeen oo laga qabsanayay, dad badan bay hore u kaxaysteen oo u wateen, oo ay u diideen xataa inay magaalooyinkii kusoo laabtaan, oo ay leeyihiin dad magaalada kusoo laabataan oo nolol heshaan oo aad waxbarasho heshaan, waxa weeye waa laidin dilaya ama waa saana laidin yeelaya, hanjabaaday u geysanayaan.
Dabcan deegaanka goobaha ay kala dagaalamay inta badan waxaa ka mid ahaa goobaha diinta lagu barto sida masaajidada iyo dugsiyada qur-aanka oo kale. Deegaanka iyo deegaanada u dhowna waa tagtay, oo dabcan waxaa laga yaabaa socod ku tagtay. Adoo soo koobaya, qaabkee dadka deegaanka iyo ciidanka isu kaashadaan hadda oo isu fahmeen, sidoo kale goobaha ugu badan oo ay beegsadeen oo maaragta dugsiyada qur-aanka hadday noqon lahayd masaajidadiina, maxaad soo aragtay?
Ujeeddada waxay ahayd in xaaladda meesha ka jirto aan ogaano ka wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta annagoo ka soconna, ciidamada iyo dadka deegaanka inaan soo wacyigelino oo aan waqtina la soo qaadano, annaga lafteena aan dagaalka jihaadka lagula jiro cadowga khawaarijta aan qayb ka noqono haddaan nahay culimmadii Soomaaliyeed iyo wasaaraddii awqaafta arrimaha diinta. Marka dagaalka inaan qayb ka noqono oo aan joogno oo furinta aan la galno oo geesiyaasha mataqaanaa waqti aan la qaadano ayaa hadafkeenu ujeedadeenu ugu weyn ahayd. Marka hadafka labaadna waxay ahayd deegaankii laga xoreeyey khawaarijta xaggii taariikh ahaan iyo nolol ahaan iyo kurgelid iyo ka warqabid, qaraabo badan iyo ehel badanna meesha way deganaayeen. Marka safarku intaasuu isugu jiray.
Maasan tahay. Haddaan halkaas uga soo gudubno Xarardheere, guud ahaan howlgallada dalka socda, sidaa la socoto madaxweynaha jamhuuriyadda ku baaqay, madaxweynaha mar kale wuxuu ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan howlgalka dhan walba, marka laga soo tago in ciidamada garab la siiyo, sidoo kalena qurba joogtu inay kaalin ka qaataan ololaha $1 dalka ku xireyso ayuu ku dhawaaqay. Ka culimo ahaan sidee u aragtaan?
Marka u horeyda horta magaaladu magaalo taariikhiya waaye, aad iyo aad runtii taariikh fog u leh, kana mid ah degmooyinkii ama degmooyinkii naadirka ah ee ilaa xilligii gumaystihii Talyaaniga soo jiray joogay oo lahaa xadaarad iyo dhaqan gooniya lahaa. Magaalada laba musiibaba runtii way isaga kala dambeeyeen. Musiibadii koowaad waxeed oo dhaqan doorisay oo u horreysay musiibadii burcadbadeeda, oo waxaa weeye magaaladu burcadbadeed bay gacanta u gashay, waa ku dheeleen, xoogaa waxyaabo xumaanay ku sameeyeen, dad doomo mataqaanaa in lasoo qafaashaa meesha la keensan jiray, waxbaa lagu kala cuni jiray. Waxaa ku xigay waxaa weeye fitnadii iyo waxaa weeye khawaarijta Al-Shabaab baa ku xigtay iyo waxaa weeye joogitaankoodii, oo ayaguna ajaanib wata, xumaan wata, balaayo wata, dad maxaabiis oo yani ay soo xireen oo shacab ah ama mas-uuliyiin ama waxyaabo ay soo qabteen ah ay meeshii isaga haysan jireen, marka ay ku dhibaatay jireen. Marka labadaas musiibo deegaanka isaga kala dambeeyey. Deegaan runtii aad iyo aad xadaari u ah, dad waxaa degan caqli iyo maskax iyo waxaa weeye maanfurnaan lagu tilmaamaa degan, dad aan gumaysiga jecleen. Laakiin cadowga khawaarijta sida la ogyahay waxay sameeyaan si ay dadka u rabaadeeyaan.
Ama rabaayada uga dhigaan, marka hore indhahay ka dilaan. Magaalada markay qabsanayeen waxay ku sameeyeen waxyaabo la ogyahay oo dadkii hogaanka ahaa ama dadkii meesha joogay inay indhaha ka dileen, oo waxaa weye dadkaas ay laayeen, si marka dadkii kale ay uga cabsi qabaan, yani uga cabsadaan oo ay magaalada saas u joogaan. Marka dadkii deegaanka runtii wax badan oo ka mid waa soo laabteen oo waa joogaan oo waa la helayaa oo deegaanka waa kusoo laabteen, walow ay cabsi ku jirto oo ay isleeyihiin waxaa weeye khawaarijta Al-Shabaab ama ay si yani idin ugaarsadaan, oo qofka reemiyiga ah ama mataqaanaa gobolka jooga wuxuu dareemi karaa magaalada tuulaheeda ama magaalada meelaha ka baxsan waxbuu u doontaa. Marka waxay isleeyihiin dadkii haddaad magaaladii ka baxdaan ama xoogaa idin saameeya, laakiin waxaasoo dhan wax laga cabsi qabay, wax laga walwalso midna ma ahan. Dadka aan soo aragnana runtii waxaan dad aad iyo aad u dhiiran oo geesiyaashooda qaranka yani garab jooga oo difaacaya. Wax dadkaa meesha kusoo aragna waxaa kamid nin odaya oo waxaa weeye taqriiban aan isleeyahay waa 80 jir aan isleeyahay, oo qoriga u qaatay dadkii deegaanku ka mid ahaa ay dulmiyeen cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Qoriga wuxuu u qaatay inuu geesiyaashiisa qaranka difaaco. Wuxuu kula jiraa godku kula jiraa, wuxuu kula jiraa difaaca, waxaa weeye wuu la cunteynaya, waa la socdaa, waa kama harayo. Intaasi yani nasiina xataa ma qaadanayo. Wuxuu intaas u sameynaya waxay tahay si cadowga khawaarijta ah deegaanka si looga sii xoreeyo inta dhiman oo gobolka Mudug iyo dhammaan waxaa weeye deegaanada Galmudug iyo deegaanada Soomaalida si looga wada xoreeyo intaba.
Waata ugu dambeyn marka, dabcan qurba joogta ayuu la hadlay madaxweynaha, guud ahaan shacabka Soomaalida, qurba joogtuna uu door weyn uu siiyey. Door intee leege marka ka qaadan karaan madaxweynaha garab lagu siin karaa si loo cirib tiro khawaarijta?
Runtii meelaha ugu badan oo cadowga khawaarijta ay beegsadaan oo ama dumiyaan ama xiraan ama mataqaana dadkeedu ay dhibaateeyaan waa goobaha diinta lagu barto. Sababtuna waxay tahay diintu waa shayga keliya ah ee ummaddan u jihi karta wanaagga adduun iyo aakhiro. Ayagiina waxay cillad ku yihiin ama dhibaato ku yihiin jiritaankii ummadda Soomaaliya iyo jiritaankii diinta saxda ah. Diinta marka ay sheeganayaan runtii waa diin qaldan, waa diin mataqaanaa ay ka been sheeganayaan oo aayadihii akrinayaan oo waxa aayadihii ay waxaa weeye dadkii kusoo degeen maa dad kale ay dusha ka saareen, sida Nebiga sal slam axaadiistiisa ku sugnaatay iyo saxaabadii qaarkood ka sugnaatay. Waxaa weeye aayadihii kusoo degay dadkii aan muslimiinta ahayn ayay muslimiinta dusha ka saarayaan. Runtii waana cillad khawaarijta ay wada qabto, deegaan walbay joogto iyo meel walbay joogto, ayaduna saasoo kale ay sameynayaan. Marka sababaha marka ugu badan ee dugsiyada Qur-aanka ay u xiraan waxaa weeye in ayaga cid aan ahayn aysan waxba meesha ka furan ee ugu talagaleen, ama fikirkoodu fikir aan ahayn meesha ka furan. Waxyaabaha murugada leh oo deegaanka runtii aan ku aragnay waxaa ka mid ah waalid sheeganaya ilmihiisii in waxaa waye laga qafaashay oo laga qaatay. Wuxuu leeyahay waalidkii ilmihii waa laga qaatay, waxaa la yidhi waxaa lagu geenayaa dugsi. Dugsiga la geynayo waalidku ma arko oo ma ujeedo, ama wuxuu tegi karo oo mataqaana macalinkii la xisaabtami kara ma aha. Wax la barayo iyo wax lagu shubayo qur-aan iyo mataqaana axaadiis iyo ma ahan cilmi, waa waxyaabo dana gaara laga leeyahay waaye, oo cilmi la taxriifiyey ama la leexiyey ayay dadkii barayaan, oo hadhow sababi kara ilmaha kusoo tarbiyo madaaristaas ama waxyaabahaas ay hayaan in ay ummadda hadhow laayaan ama qarxiyaan ama gaalaysiiyaan. Xitaa haddii caskari ahaan ama looga adkaado, ciidan ahaan looga adkaado, ayaga meesha laga saaro, si fikirkooda usii jiro ayay waxay ugu talagaleen ilmo waxaa weeye inay baraan fikraddan xag jirka ah oo dadka gaalaysiinayda oo dhibaatada ku dhisan. Marka waalid ilmihiisii marka laga qaatay ma suuraysan kartaa marka xanuunka uu dareemayo, oo laleeyahay weliba shuruud looga dhigaya aabbaha ama waalidkaaga ama awowayaashaadii inay ahaayeen gaala inaad qirto weeye. Waxaa weeye acmaashay waalidkaa sameynayaan acmaal gaala ama gaalnimo keenaysa inay tahay inaad qirto, yacni wax noocaas oo kale u adeegsanaya. Marka runtii ixtikaak badan ama culeys badan ayay isku qabeen bulshada muslimka oo deegaanka ku dhaqan oo waxaa weeye sharafta leh iyo waxaa weeye cadowga khawaarijta Al-Shabaab oo dhibaatadaas aan sheegnay iyo dhibaatooyin badan oo kamid ay ka jiraanba. Runtii madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Runtii waa madaxweyne ummadiisa waxaa weeye la danqanaya, xanuunkana la qaybsanaya, farxaddana la qaybsanaya. Ciidamada geesiyaasha qaranka in la garab istaago waxaa weeye waa waajib diini ah weeye, ma ahan wax iska baryayo ama wax mataqaanaa si kale ah ma aha, waa waajib diini geesiyaasha qaranka in la garab istaago. Ko waxaa lagu garab istaagayaa garab istaag military a lagu garab istaagaya, oo saanadii iyo waxay u baahnaayeen iyo waxaasoo dhan waa in lagu garab istaaga. Labo, garab istaag maaliyadeed waa inay helaan, oo dhaqaalaha madaxweynaha sheegay hadda waxaa waaye oo $1 ku kaab oo ah, yani dalkaaga inaad difaaciisa $1 inaad ku darsato Qaaraanka noocaas oo runtii qaaraan aad iyo aad culimmadu usoo dhaweynayaan, ayagana kow ay ka yihiin, ay bilaabayaan waxa weeye $1 iyo ka badan ba mataqaanaa ay hurayaan qaranka. Madaxweynahana wuu ku mahadsan yahay runtii fikraddaas, waana la qaadanaynaa, waana la goobgeynaynaa meel walbaan tagnana. Waxaan rajaynaynaa in fikraddaasi waxa weeye aan gagadno ummadda deegaanada xoreynta ka socota dhammaan ummadda ku nool. Waxaan ugu baaqaya in geesiyaasha qaranka waxa weeye wiilasha dhalinyarada ah oo naftooda u huray inay difaacaan sharafkeenna, inay difaacaan dadnimadeenna, inay difaacaan jiritaankeena, inaan garab siino oo garab istaagno oo aan ku garab istaagno waxa weeye weliba xaqa iyo mataqaanaa ay wadaan. Dhinaca kalena khawaarijta Al-Shabaab xumaanta ay wadaan aan uga soo horjeesano oo aan ka dhiidhino haddii ficil diineed uu nagu haray. Dowrka runtii qurba joogtu waa dowr yani kaalintooda la tabaya weeye. Kaalintoodu waxay noqon kartaa in waxa weye geesiyaashii qaranka saad la siiyo oo waxa weeye ololaha madaxweynaha hadda sheegay oo $1 ku kaalmee ah, horta inay ayagu soo bilaabaan oo ay qaataan oo waxa weye ku dhaqmaan, iska soo aruuriyaan. Waxay heli karaan inta ay inka badan heli karaan, waa marka koobaad. Marka labaadna waxay sameyn karaan waxa weeye geesiyaasha qaranka waxay u sameyn karaan yididiilo ama waxay u sameyn karaan, waxaa dhici karta askariga waa soo dhaawacmaa, qarash badanaa ku baxaya, caruurtiisii iyo reerkiisii iyo wixii culeysaa gaaraya. Waxa weye waxyaabahaas o dhan waxay u baahan yihin marka garab istaagay u baahan yihiin. Waxa dagaalamayo waa geesiyaashii qaranka oo waxa weeye isugu jira ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan iyo kuwa xaq u dirir ah oo qabiil oo hadda madaxweynaha jazaahu Llahu khayran uu sheegay in laga dhigayo ama la askareynayo askar dowlad laga dhigayo booliis ah. Marka labada qoloba waxay u baahan yihiin runtii garab istaag, mid dhaqaale iyo mid ciidan, labadaba u baahan. Marka qurba joogta halkaas waxbaa idinka saaran, waxa weye kaalintiinii ayaa la tabayaa. Waxaan leenahay halganka kusoo.
Aad waa mahadsantay.